Kadibna habeenkii ayayba u imanayaan nafarkii oo iska hurtay, islamarkaana waxay ku qabanayaan go'i huwanaa. Isaguna markaa waabu dareemaya, iskaba jiray, miid ayuuba iska dhigaya. Kadibna markaa gebigiisiba waa ay soo qaaday, islamarkaana dhanka ay xabaalaha ayayba keenayeen. Kadibna markaa mid baa odhanaya jawaanka sii hayka kalena markaa xabaasha ayuuba u qodaya, laakiin wuu dhaqdhaqaaqaya jawaankii, dhammaantoodba way naxayaan. Warsoo nigii noolaha soo dilna waa maxay wax dhaqdhaqaaqi? Khalaas, waaba noo dhamatay ayuuba odhanaya. Sidoo kalena markaa Ranganaana sheekada way kula jirta, cabsi caadi ay ku beerayaan. Shanta fagax cagaha wax ka day, nafley ka baxsa meesha, dhammaantood waba ka yaacaya. Haddaba soo qaada koobkaaga shaahay tiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Kan waxa uu ku bilaabmaya labada nafara xaraabaha badan, islamarkay sidaa ku seegaan baa iska qoslaysa. Ka koowaad Udu ayaaba lagu magacaaba, kalabaadna Magno ayaaba lagu magacaabaaba. Labadooduna markaa gangistara laga yaaba ayaa hayeen. Mar qura ayaba fakarayaan nolosha iyaba soo eegtay. Waxaana odhanaysaa nin shaqada waba isaga baxaynaa, dad caadiya ayaan iska noqonaa si aynu barakaadka u qaybsanno. Waxaan la madoobaanay gebigeenuba ummadda nooga yaacaysaaba waa dunuubta aynu ku jirno. Sidaa darteed waynaan faraha meedhanna oo waxaan ka dhex baxnaaniyo nolol caadiyan gelina. May u aqbashay? Haa, kugu raacay. Ugu dambeynna markaa noloshii caadiga ahayd ayayba gelayeen, laakiin sidii ay filanayeen ma ay noqon, dhanaan bay noqotay noloshii, waayo faqri caadiyay bay qaadeen ilaa lacagtu hareerahay ka taalay markii hore. Dambeynna markaa dhisme yaray hore u wateen ayay sodhanayaan bal iska dhammaystira. Nin Baasha Khaan laydhaa kuusuna wax ku neef ariga ku xarooday ayaaba soo istaagaya meesha. Waxaan kuri lacag mooye wax kala maba aqaana. Haddii lacag la siiyo waxaan ku dhanka kale u jeesadaa, haddii loo diidan far la dhaqaajin maayaba. Markaana labadan waabu iloobay gangistaro hore usoo jabay ciyaartan ka fadhiistayna yihiin. Buuq ayuuba ku siraatay, wuxuu leeyahay lacagta ii dhiiba, aag fuluustii soo dhaafay, haddii kale waxaan ku gebi ahaanba shaqada waa la joojinayaa. Kadibna markaa Magna ayaba sayn kar waayey, waxaan odhanay adeer annagaa shaqada soo dhammayna, managiiba saa noola hadlaysaa? Waa markaas odhanaya hadal Magnuun wuxuu dhan haga qaqabanaya da noolahan la buufiyaan naqaska kasii daaya, bal wuxuu noola imanaya idinku eega. Ugu dambeyna markaa Udu joog ayaa uu ku odhanaya na maqal, annagana dhegeyso, har lacagtii seerna siiya, dhaqaaq adiguna. Isaga iyo ciidankiisiiba waa yaabayeen, waxaana ku odhanaya anigu kaale maxaa sidaa u samaysay? Isaguna wuxuu odhanaya waxaan miyaan ahayn waxaan wax ku wada cuni jirnay, noloshii hore ma rabna inaan ku laabano, saa darteed inaga daaya hawshan. Magnoona marka waxa odhanaya saaxib waxaan ixtiraam maaha, waxayba inoo haystaanba inaynu ka cabsanay. Isaguna waxa odhanaya hadalka badan inaga daayo, noloshiina hore ma rabna inaan ku laabano. Iyaguna markaa ciidankiisi waxay ku raacsan yihiinba fikirka Mugno bay taageersan yihiinba, waxaanay leeyihiin foqoro ayay noqonay, noloshii aan dhabluga caadi noogu soo egtay, meel aan fadhiisanaa la'anayba. Keni waxaan kuli lacagtu hararaha ka taalay. Sidoo kalena marka labadan cuqubo caadiya ayaaba ku dhacdayba, waayo dee waxaan kuli habloo dhaba ka yaacaanba, ciidankoodu waba wada guursadeen iyagaa singala. Markaana maalin ayaaba kasoo wareegaysa nafarkii Mangohayo halkan iska taaganayuun arkayna, islamarkaana leydha ayuu nuugayay. Mise mar qura inan waxaan kuli dayax iyo xidig loo kala garan waayey ayaaba agmarasaba haf huf. Nafarkii galan biyaaba dhakada laga shubay, midna waa la hoos dhigaya, meelu joogu isgaran waayayaaba, way dhacantay, indhuhu ka gursadayba, khalaas. Waqtigaana dhanka kale inantaba waxaaba kasoo arkayaba nafarkii Uduha, isagana qalbiga dhulka ayaaba ka yaalaba. Inantana Jaano ayaaba lagu magacaabaa. Kadibna markaa hooyadeed ayaba soo raacaysa. Labadan waa xariifin, maskaxdii gacantuba fadhiyaan, si yaroo qabow ayay wax u qaadaan, almacna tuuga waaweyn weeye. Kaana waxaynu ogaanaynaaba in la xidhay iyagoo jeelka ku jira ayaaba mission uu soo diray booskooda. Labada sawir ayaaba lasoo siiyey, kii Magno iyo kii Udu. Waxaana la lacagtii ahayd iyaga ayaa ku fadhiya, labadaasaa target inoo ah. Iyagoo jeel ku jiray kiiskii ay geli lahaayeen sii qorsheynayaanba. Waar kuwan waa cajiibba. Markaana mid kastaba dhankiisa ayuuba isaga dhaadhicinaya. Kii Maango ah dahabkii ahaayoo dhan inantii waaba ku sharaxaya, Uduuna isaguna kamuu yaraysanaya. Kadibna markaa wayba isku fahmayeen. Maanku wuxuu iska soo jaraya inantaasaan raba inaan guursado aniga jecesha aamo aamo aduu meesha qalbi kuma haysida, aniga love laygu yahay baa kuudhiba. Dambeyna markaa wayba isku qabsanayeen. Kadibna waxa la maxaan iska weerarina, madaxa iska qarxinaaba, iyadu waa kay doorato uun. Kadibna markaa inantiiba arrinkii loo gudbinayaaba, inantanowba waxa iska soo jaraysaa, labadaba waa rabaaba, wuxuu cuntaa waxa waa rabaaba bilaa aadan ahayn. Hooyadeed baa xataa ka yaaba soo dhasoo hooyo haska odhan waan rabaa, mid baa loo baahan inaad qaadatay, mid dooro. Iyaduna waxay odhanaysaa dee hooyo lama kala qaadi karayo, mid kastaaba wax yaroo cajiib uu leeyahiba, labadaba hadda isku qaata ka war. Hooyadeed baa ka yaabaysa, waxay odhanaysaa taydir iyo maala-aantan meel ay ka katay garan maayo, mid baa ku sheegaya aduu kala dooran weyda soo ma imtixaan baan ku qaadayna. Ugu dambeyna markaa labadiiba waa lasoo fadhiisanaya. Inantiina markaa burger cajiiba ayay dalbanaysaaba. Kadibna mid kastaaba waxa uu iska soo jiray wadaadkii ma igu yeedh, burgerkay dalbatay waa inaad soo samaysa. Haddana Maanga ayuu tegiyey, isla intii ayaaba kusoo odhanayaaba. Ugu dambeyn markaa xilligii ay kala dooranaysay ayaaba lasoo gaadhay. Markaana aabihii ayaa halkan kasoo cararaya. Arrinka markuu ogaado waxaanu rabaa inuu badbaadiyo Udu. Waxaan odhanaya wiilkaygii waxaan rabaa inaan kula heshiiyo kowdha, sidoo kalena arrin baa kaa qariyay inaad gabadh kale ayaaba guursada, xaas kale ayaaba lahaa. Dee inan bay ii dhashay, inantii Rangana ayaa lagu magacaaba, way weynaatay. Sidaa darteed sidaasaan janaa walaasheed ka horeysa ugu guuraysa inaad iyadana ugu guursan raba oo aaba aduba iska dhaldhalaysahayo nagalama tashanaynba.
Midda kalena ta way weynaatay, xagad ku qarinaysay taroo dhan kaga darana maalinka annaga guurkaygaad kusoo beegaysaa ab imtixaan baa timaadu. Inantiibaa markaa soo gelaysa, kadibna markaa qalbiga ayayba ka hadlaysaa, way dareen hadlaysaa. Manguu xamili karmaya, uu soo imanaya meesha, odhanaya noolayo qalbiga birtale, inanta dhegeyso. Inantu waxaa kuri dareen walaalnimo ayabay nagala hadashay, sidaa darteed wayna maqalnaa arrinkeeda, waa in loo fuliyaaba. Kadibna markaa aabaheed waaba farxayaba. Ugu dambeyn wuxuu odhan weydi macasalaameynaya, arrin wanaagsan ayaa samaysay. Bashana waaba isaga soo baxaya, wuxuu odhanaya haddaan mid kale guursanayaaba, odaygu cajiibba. Isla markaana islaantii inanta dhashay ayaa iyaduna jaanis meesha ka arkaysa, waxaana odhanaysa annagu dhaqan baan leenahay, sidaa darteed arooska dib baa loo dhigaya, waxba haisweerarina ilaa inantiina guurisaan mooye, tayda lama guurinayaba. Maahamaad kadiis may wax degdega ma jiro, waqtigiina iska soo qaataba. War waynagan go-naa haddaba xaggee nin degdega looga keenayaaba inanta? Aniga way dhammaatay. Mayna markaa waba isaga tegeen. Dhanka kale ayaynu u guuraynay, islamarkaana waxaan arkaynaa nafarkan, waxaana lagu magacaabaa Janguron. Kadibna xaaskiisa ayaaba khiyaantay oo hore ayayba usoo guursatay, wiil weynna way dhashay, macnaha hore u dhashay, u weynaaday. Kadibna maanaa saagajeeya uu ku odhanaya maxaad hore igu sheegudi? Iduna waxay odhanaysa waad ogeed haba yaraatay inaan wax caruura helin, kaasaan hore inoogu soo baaseen garanaysa, markaan iska haysano. Markaa weba raali gelinaysa, isaguna waxa odhanaya bal noolaha weynaaday namara soo eegna. Ugu dambeynna maalinkii xigtay wayba baxayeen, mise mar qura waxaaba arkayaba uuduyo Maango oo wada socdaa. War waa Jangaroon, war ii wara saaxib, seetay suubu wanaagsan, xaggee ayaabad usii socotaa? Isaguna markaa Hindiya ayuu odhanaya inankeyga ayaaba ti obaa Jangaroon inankiisa waaba nool yahayba, kaalaskar waaba noo dhacantayba, inankaagu soo dee xilligii guurka mu gaari, gewsaha weynaaday ayuuba odhanayaaba. Wuxuu odhanaya anaguna haddaba inan baanu hayna Ranganaa laydhaa, waa walaasha kaalaskar, waan isku daraynaaba, warku waaba isku dhan yihiba. Bayna markaa waabuu ka imanaya. Kadibna markaa xaaskiisa ayay soo raacayeen, magaaladii ayay markaa soo gelayay, mise kuwanoo lacag urursanaya ayaaba afka kasoo geliyay, waxaana odhanaya booska ayaga ayaa lacag ururinaya, keen keen. Waxaana markaa lagu magacaabaaba Jey, ilaa cid kale oo maaha, waa kanay xaaskiisu dhashayba. Ugu dambeyna markaa habeenkii ayaaba la gaadhaya. Sidoo kalena markaa Jey mid baaba raadinaya, islamarkaana waxaa rabaa gebi ahaantiiba inuu garaaca. Kadibna markaa Jey waa uu dareemayay in koox loo soo diray, kooxdii dhulka ayuuba la simaya. Jangaroona markuu arka nafarkii dhameeyay uu yimi siduu yahay waabu naxayaaba. Sidoo kale askarta dhankooda ayuu yaacaya, waxaanu kuri maxaa la taagintii, ma wax qabataan? Iyaguna markaa waxay odhan indhaha yara caagaabaad soo dhigaysa, annagu haba yaraatee waxa qaban mayno, qoortaa ma arkaysaa, bilaash ma maqna labadaa noole, waxa kuri ha isku madhaan, iyagu ha isdhameeyeen, magaaladii way rogeene. Orado adigu kala qaba, askarnimadaadaan kuu daynay, orado 2 daqiiqa soo kala qaba, ah anugu kuma jiro badda. Kadibna marka looxo inankiisa ayaaba kusoo dhacaya, waxaanu odhanayaa nafarkan haddaan kuwii geeyey khalaas, aniga wabay dhammaynayaanba, si fiican kanumay soo tarbiyadayn xaaskaygu. Ugu dambeyna markaa dib ayuuba aqalkii ugu soo laabanaya, islamarkaana Jabiiba oo meesha jooga ayaynu arkayna. Jabiibana markaa waxaaba loo dirabay inuu design sameeyo, designka ayuuba ku ciyaaraya. Mango ayaaba qabanaya, waxaanu odhanaya bal adigu noolahan gaabana designkiina sii gaabiyaag, haddaan adigu ku daayay aniga haba yaraatay ninka wax khaldaa igama baxsayn, armayska kiita mee ku deyn maayo. Dusha ayuuba kasoo daawanaya Jangaroonkasaa loo gelayo, waxaanu odhanaya balaag kii yaraayo designka khalday bay sanoo geliyana, adoo wiil aan dhalin idhi waan dhalay, say ku gelayaan arwa ku dhammaatay, waana sheekada soo afjartaa. Dambeyna markaa sawirqaadigii waxa ku naftu hayso gebigiisaba dhar baan lagu reebin ayaa meesha kasoo xararay, naftoo keliya ay ku jirtay. Kadibna uu qabanaya, waxaan odhan sug sawira kaa qaada, dhacdhac, markiiba Rankana ayuu dirayaaba. Iyaduna marka waxaaba u malaynaysaa kii ay walaalkeedu soo heleen. Kadibna marka waaba naxaysa, waxaan odhanaysa hoga kan waaba camalkayga, qofka kan saan idhaahdaa may waaba diidayba, ma guursanaya kan. Markaa asxaabteeda ayayba la fadhiisanaysaa. Ugu dambeyna markaa waxay u sheegayaan noolaha dhiba, waxaana ku odhanaya noolahaasi waa uu dhegalahay, sidaa darteed waa inaa iska celisaa. Kadibna waaba loo tilmaamay, waa kaa shaadhka buluuga ayaaba la odhanayaaba. Cid kalena markaa maaha, waaba nafarkii jeeha. Markaana waaba u tegaysa, isla markaana luuqadii dhagoolayaasha ayayba kula hadlaysaa. Sidoo kalena warqadiina way u dhiibaysaa, warqadarowba warqad jacayl buu u haystaaba isagu. Markaana saaxiibadii wayba kasii waalayaan. Habeenkii ayaaba la gaaraya, islamarkaana waxaa lagu odhanaya inanta jacaylkaygu waaba ka aqbashay. Iyaguna markaa shalamada ayayba tegayaanba. Markaana saaxiibadeeda ayay la joogtaa. Saaxiibadeedna marka waxba odhanaysa hadduu nafarkaasi ku jeclay shalamada ayuuba kugu imanaya, islamarkaana laba ayaaba ugu imanayaba, nafarkii jeehayo Ranganaa u socday iyo kii kale waxaan kuri inanta kale u socda. Islamarkaana nafarkan gaaban xaqli iyo hadal baa ku dhammaaday. Waxaan odhanaya balaag inantii quruxda badnaayeen ka helay, film qurux badan bay daawanaysaaba, saad keligaa u daawan karaysaa, sug aan kula soo fadhiista. Saad usoo fadhiisataaba qaca baa laga yeersiinayaaba. Kadibna markaa jey meesha waaba ka yaacayaan. Jeyna marka dhammaantood waabuu garaacaya, waxaanu odhanaya waxaanu dhan idinka ayaaba ka dambeeyey, anaabaad kiis dhexdii fadhiisan. Inantiina marka waxay ogaanaysaa inaanu arrinka jey ka dambeyn, isaguna waraaqadan iyo waxaanu soo diri jiray. Maalinka xigtayna waxay soconaysaa luuqadii dhawalaha ku raaligeliba. Laakiin maxaa kugu taalay? Waxayba ogaanaysaa noolaha inuu dibnaha ka shaqaysiinay, isla markaana uu hadli karaya. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaa inantii Jaanuhu hayd labadii ayay mid mid ugu sheekeynaysaa. Mid kastana markaa qalbiga ayaba u waraysaa oo waxau leeyahay adiga uunba inantani ku sugaysa, cid kale maba sugaysa. Kadibna hooyadeed ayaaba koolkii ka jiraysa, waxaan odhanaysaa deymaynu lagu leeyahay.
Mid kastaana markaa waa uu maqlaya markay keligiisii la hadlaysay. Ugu dambeyna mid kastaaba wuxuu goonsanayaaba inuu lacagta ka bixiyo inantaana markaa aada isaga dhaadhiciyo. Kalena markaa labadii weyba isfahmayeen. Islamarkaana Rangana waxay odhanaysaa saaca laga bilaabo guurkaaga diyaar baan waa. Isaguna markaa aad ayuu farxaya. Kadibna markaa Dubay ayuuba tegayaa si uu markaa walaaladeeda ugu imaado. Kadibna markaa walaaladeeda ayaa uu la kulmaya, arrinkiisina markaa wuu soo bandhigaya. Iyaguna markaa wayba xanaaqayeen, ilaan Jangaraanka wiilkiisa ayay ugu ballan qaadeen. Kadibna markaa Uuda wuxuu odhanaya wax walba aniga ayaa xalinaya, iskadaa. Ugu dambeyna markaa Manga ayuu arrinkii la wadaagaya. Kadibna markaa Jangaraanka iyaba u yeedhaya, islamarkaana wixii dhacay oo dhan ayuu sheegayna. Waxaana ku odhanaya aad baanu arrinkaa kaaga raaligelina, marka hore wiilkaagana u qorshaynay, laakiin wiilkana ayayba jeclaatay oo dee see u jeclaan karaysaa miyadaa idinku talin? Buuq buu siraadanayaaba, Uduuba xanaaqaya, dar uu isdejinaya. Dambeyna marka meesha waxaaba imanaya nafarkii Jeha, islamarkaana Uduuba xanaaqaya. Waxaana odhanaya anigaa hawsha dhammanay, miyaanan ku odhan hayman mise? Marka wuxuu arkaya Jangaraag, waxaanu odhanaya waaba aabbaha, isaguna waxa odhanaya waaba wiilkaygiiba. Sheekadiina marka wayba isbedelaysa, iyagiina marka aad ayayba u farxayeen. Kadibna Maago waxaaba iska soo qabsanaya badii yaroo siti gareedha, islamarkaana waxaaba u shidayaba nafarkii Jeha si yaroo kaaliskaraga ayuu ugu shiday. Isaguna waaba ka shakinay. Waxaan odhanaya noocan berigan gangsterada ahayn ayaa u shidan jirnayba, noolaha waaba gangsterba, waaba ka shakiyeyba. Isla maalinkii xigtayna waxa uu la wadaagaya Uudu, waxa uu odhanaya ninkan nin caana ayaa dhalay, ha ka shakin. Laakiin shakigiisa ayaaba kusii adkaysanaya. Ugu dambeyna markaa waxaaba la gaadhayaaba xilligii meherka, islamarkaana mar haddii loo meheriyey inantay walaalahayiin, iyagiina markaa hawshoodii waa bilaabmaysa. Dambeyna meherkii inantii ayaaba lasoo gaadhaya iyo farantigeliskeedii, islamarkaana waxaa aad uga soo qeybgelaya dadkii, xataa Jaanu iyo hooyadeed waaba imanayaan. Kadibna markaa nafarkii Maanguwa hawshiisa ayaaba u wataa, nafarkii Eeka ayuu hore u garaacay Jay ayuuba ugu yeedhay. Kadibna markaa nafarkii Jayha waxaan ku yidhi xabad xaye uma reebanayaan, wax walba waaba ku odhanayaan. Jagaraagna marka waaba xanaaqaya, sheekaduna marka wayba isbedelaysaa. Jayna markaa waxaaba kusoo kala jeesanayaa Maangu, islamarkaana waaba buufinaya. Uuduna markaa iyo qaryahay baa ka dhaxaysa, waa uu iska dhuumanayaaba. Kalena markaa waxaba idinka loobay markii koowaad ay wada kulmayeen Jay iyo inantii Jaanuhay, hore ayayba isku aqaaneenba. Labadooda mid kastaba lacag buu gooni u dhacay, laakiin waxaa ku ballaman inaanay isfashilin. Meeshana markaa buuq badan ayaaba ka dhacaya, xabada ayaaba la ridaya, meeshana waa lagu kala dareeraya. Kadibna markaa uu isagoo xanaaqsanaa qaybkii ayuu imanaya. Waxaan odhanaya gangsternimadeena waaba inaynu ku laabana, hubka inoo soo saara. Baashakhana wuxuu odhanaya hadda mar hore saha odhan lahayd lacag badi kama qaadeen, laakiin maxaa kugu taala? Waxaaba ku xanaaqaya Maangu, waxaana odhanaya waxay la buufiyey aduu nala hadlin wada cishaan masaakiinta noqonaya baad naga faa'iidaysatay, haddaan ku daynaba. Dhirbaaxu la tiigsanaya meeshana markaa Baashakha waa uu ka cararaya. Kadibna markaa wayba soo baxayaan, islamarkaana waxaaba la kulmayaanba Jaanu iyo hooyadeed. Waxaaba odhanaysaaba Jaanu waaba in loo dhameeyaba Jay, laakiin hooyadeed ay odhanaysa balaag waxay ku hadlayso oo soo hadhow marka wiilasha la xidhi maayo, adigana marka haba yaraatay mid kuwa hadha la waayi maayo. Ugu dambeynna marka waxay odhanaysaaba qalbiga waa in laga jabiyo, islamarkaana inanta weynaan loo guurin. Habeenkiina marka waxaan arkin nafarkii Jeha. Sidoo kalena markaa Janguru ayuuba la taagay, islamarkaana waxa uu ku odhanaya Janguru meesha wayna isaga baxsateen, laakiin inantu way ka diidaysa, waxaana odhanaysa walaaladii ka tegi maayo. Ugu dambeynna marka Janguru fikrad ayaaba kusoo dhacaysa, waxaana odhanaya booskii weynaa ee timaha xataa ayaan dalbana, isaga ayaaba nacaawinaya. Kadibna maalinkii xigtay booskii timaha xataa meesha ayaaba imanaya, islamarkaana waxaaba iska soo jarayaaba wiilkayga ayaaba inan sawiray. Inantaa uu sawirayna markaa waxaaba noqotayba Raangana. Sidaa darteed waxaan u baahanahay in wiilkayga loo guuriyo hadalkeeni ina marka wayba naxayan, islamarkaana way aqbalaya, laakiin arrinkeeda hoos ayaa ay rabaan inuu dhameeyaan. Habeenkiina markaa xaflad kaaleskaaraga ayayba qabanayeen, inantiina markaa wayba joogtaa. Sidoo kalena markaa meesha Jiina markaa waa uu jooga, nafarkii timaha xataana meesha waaba loo soo tilmaamay. Ugu dambeynna markaa waaba iman odhanaya halkan ayaaba naloogu soo sheegay inanta soddonka u noqonayay. Kadibna markaa waxay sameeyeen ayaba garan waayeen, waxaan isturanaya talo haddaba odaygan xagad kuma bacdaan. Markii xigtay ayaaba la gaadhayay, isagii walaalkii waaba ka tashanaya, laakiin waxoogaa waaba iskhilaafayeen. Ugu dambeynna markaa walaalkii waaba suuxaya, islamarkaana waa soo baraarugay. Waxaan odhanaya shax baa helay, hadhow sidaasaan sameynaysaan mar walba aroos ku baajino. Kadibna markaa nafarkii Jeha isagana markaa waxaabu la heshiinayaaba kuwii kale, waxaan odhanaya waa inaad caawisaan, haddii kale sirtiina waaba fashilinayaaba. Isagana markaa qorshahan caadi ahayn ayaaba kusoo dhacaya. Kadibna markaa waxa uu rabaaba noolahan inuu ka dhaadhiciyo inaanu jeclaynba inantan. Waxaanu ku odhanaya bal inantaa jecesha noo sawir. Kadibna markaa indhaha ayaba ka xidhaya, islamarkaana waxaabu sawiraya Ranganaa, laakiin sawirka ayaaba laga hor qaadaya, Jaanu ayaaba loogu bedelayaa. Isagana markaa indhaha marka uu kala qaado waaba naxaya. Kadibna marka Uudu ayaaba sawirka orkayo, kadibna markaa wayba naxayan. Waxaana odhanaya waxaana dhan waxaa ka dambeeyay J waa inuu u dhammeena si Rangana ayaa isugu guurina wiilkana, islamarkaana Jaanu ay igu badbaado. Ugu dambeyna marka fikradii ayaaba laysku raacaya. Kadibna habeenkii ayayba u imanayaan nafarkii oo isku hurtay, islamarkaana waxay ku qabanayaan go' u huwanaa. Isaguna markaa waaba dareemaya, iskaba jiray, miid ayuuba iska dhigaya. Kadibna markaa gebigiisiba waa ay soo qaaday, islamarkaana dhanka ay xabaalaha ayayba keenayeen. Kadibna markaa mid baa odhanaya jawaanka sii hayka kalena markaa xabaasha ayuuba u qodaya, laakiin wuu dhaqdhaqaaqaya jawaankii, dhammaantoodba way naxayaan. Warsoo nigii noolaha soo dilin waa maxay wax dhaqdhaqaaqi? Khalaas, wayba noo dhamaatay ayayba odhanaya. Sidoo kalena markaa Ranganaana sheekada way kula jirta, cabsi caadi ay ku beerayaan.
Shanta fagax cagaha wax ka day, nefley ka baxsa meesha. Dhammaantood waba ka yaacaya. Markii xigtayna markaa gaadhiga ayayba isku maqiiqayaan. Gaadhigana xawaaraan caadihayn ayuuba ku wadaa. Islamarkaana Mango iyo hadlay, waxaanu odhan nolosha kama naquusin, xaggeediina arnoo dilaysa. Markaa waxa uu ku odhan war wax dhiman baa taaniga laftarkaygu kama quusanaya, laakiin stress iyo buuq iyo wixii xalay aan arkaa iga dhaadhicila. Taasaa markaa waxaan ku dhahaa sidaa ugu wada bareega qaba ama bareeg baa xabsanaya, maskaxda waa jaamgaraysanta. Islamarkaana waxaaba soo eriinaya jiyeena tiragana ahayd. Ugu dambeyna markaa waaba qabanaysa, islamarkaana waxay odhanaysa walaaladii aad baa idii jeclahay, ninkan haddaanad rabin inaan guursado waaba iska daynayaaba, hayga dhimanna. Ugu dambeyna markaa waaba isaga dhaqaaqaya ji, islamarkaana waxa odhanaya warya kaale, cidaan adiga hayn inanta kuma soo baxayso. Islamarkaana walaashoodu way u hambalyeynayaanba. Markaana waxay odhanayaan daraamadu halkaa inoo joogtay, shaqa badan baynu sugaysaa, Tima Cadda iyabana sugaya. Markaana qorshe ayayba u degayeen. Ugu dambeyna markaa waaba la kulmayeen, islamarkaana waxaaba la odhanaya wiilkaaga waxaaba jecelaya Jaanuuba. Isagiina markaa waa xanaaqaya. Kadibna markaa haswalwaal ayaaba la odhanaya, Tima Cadda iyo waxbad lagu dhufanaya. Kadibna markaa dhammaantood aad ayaba u naxaya, laakiin Tima Cadda markaa waaba soo kacaya, islamarkaana xabadii fake bay haydba, waaba naxayaaba u qaadan waaya warso ninku dilna maxaadna dishan. Dhegeysta, sheekadiinoo dhanba hore ayaanu ogeyn, fidiyoyadii laga hayo dhan baa la daaweysiinaya. Islamarkaana waxaa la odhanaya hubkii xaruuraha ayaanu idiin sii diyaarinay, iminkana waa markaa ka baxsadahay nafta ayabooda qabanaysa. Dhammaantoodna markaa waaba meesha ka yaacaya, laakiin haba yaraatee lagama hadhay ilaa saxaraha lagaga daba imanaya. Ugu dambeyna markaa dagaal aan loo kala hadhin baa dhacaya, islamarkaana wiilkii Timacadde abuu kusoo daynayaaba dadkii diyaarada waxaan ku qarqarxaya. Islamarkaana Jiina isaga ayuuba laad ku dhufanaya, calaa dawaale ayuu hoosgelayaaba gaadhigii ay ku jireenba labadii nafar. Kadibna markaa waxaaba odhanaya waabuna hoos jiifaa, waxa nafta loo keenay gaadhigii marsiina furihii furaba gaadhiga kuma jira. Kana Timacadda dadka ayuu yeedhaya, laakiin cid maqlaysa maba jirta. Ugu dambeyna waxa odhanaya fargal dahaba ayaa baan hayaa. Kadibna markaa waxaa kusoo cararaya Jangaraaga, laakiin markuu ogaaday inuu beentiita waaba tuuraya. Isla markaana halkan waxaaba kaga soo yaacaya geel aad u tiro badan. Kadibna markaa wuxuu odhanaya khalaas, way ku dhamaatay. Isla markaana Jey ayaaba arkaya, isaga ayaaba kasoo gaadhaya. Kadibna markaa waa uu ka badbaadinaya. Tima Caddana 180 digrii ayuu isbedelaya, nin wanaagsan ayuuba noqonaya. Sidoo kalena markaa Jey aad ayaa ugu mahad celinaya. Kadibna kuwii waxa iska dhigayaan iyaguna wax wanaagsan ay qabtay, xabada ayaabuu kaag jarjaraya, ay soo dhawaanin ayuu ku odhanaya. Dambayna markaa labadiina halkan ayayba soo istaagayaan, waa isjecelna ayayba soo istaagayaan. Sidaana marka waba laisku siinaya. Kadibna markaa kuwii kale ayaaba meesha soo istaagayaba. Kadibna markaa dhammaantood iyagoo saa wada taagan ayaa geel halkaa kasoo baxaya, dabiil waaliyana markaa way dhacaysa, isqabsadaay ka yaaca meesha dhacaysaba. War saaxiib beel, horta midh baa idin weydiiyey, inantii Jaanuhu hayd keebay dooratay imtixaanadii? Taabal inoo soo sheegay, commentiga igu soo sheegay, ama waa iloobeybe. Halkaas ayayna markaa saaxiib beel filimkiina uu ku dhammaaday. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, commenti qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Halkaas ayaa Raam ka soo boodaya, isaguna markaa wuxuu dhahaa inuu ra'iisul wasaaraha rabaa, waayo ra'iisul wasaaruhu awood wuxuu leeyahay wuxuu doono inuu sameeyo, ciduu doono baabiyo, ciduu doono gumaysto, suu doono yeelo, aan cidna la xisaabtamin. Markaa Maano ile ra'iisul wasaare ayaa dhalay, iyaduna waxay odhanaysaa sidaad muddo haba yaraatay arrinku maba aha. Islamarkaana maxaa saa u leedahay? Isaguna wuxuu odhan iyadii wax kaa weydiiyey, aniga fikirkaygunbaa ka hadlay.